Waa Maxamed Ceelaaba Buux oo ah oday 65 jir oo ku nool degmada Daarasalaam oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa. Odaygani waxaan weydiiyey saamaynta cudurka coronavirus uu ku yeeshay beeralayda iyo xoolodhaqatada uu ka midka yahay, iyo sidoo kale war iyo wacaal waxay ka maqleen cudurkani.
Waanu maqalnay, waxaanu ka war helnaa, wacdigelin badan baanu ka samaynaa. Markaa dee sidii ma garanaysaa caafimaadku uu yidhi ma garanaysaa ayaanu annaguna waxu macaamilaa dadka oon iska dhowraa, ma garanaysaa. Farxalka waanu badsanay, saabuuntu waxay noo yaalaan beeraha dhexdooda iyo biyuhuba. Marka dee sidaasaan wacdigelintaasaan ku jiraa oon ka shaqaynaa.
Marka waad kala fogaateen?
Waanu kala fogaan, haa, aad baanu kala fognahay.
Saameyn intee leeg bidi ku yeeshay marka?
Saamayn Ilaahay mahadi weli waxba ma hayno, caafimaad baanu ku jirnaa, haa, dadaalkaas baanu ku jirnaa.
Imise jir baa tahay?
Aniga 65.
Cudurkan iyo kuwa la mida oo daacuunku ka mid yahay hore ayay noo soo mareen oo waa la kala fogaan jiray, ayuu yidhi Maxamed oo aan weydiiyey ogaalkiisa inta uu jiray in cudurka noocani ay maqleen.
Soo jiray, haa, way jireen. Fantooyin baa jiray qaar la odhan jiray, soo ma garanaysaa? Marka daacumaa jiray moogta. Marka laakiin dee waddamada barin buu ku dhici jiray. Saamaynta inta leega adduunka oo dhan xanuun maseeyey oo kan hortimaan arag. Haa, laakiin xanuunada faafaa way jirayeen, haa.
Marka dadka sidaa ma u kala fogaan jireen?
Haa, waa loo kala fogan jiray. Masaajidada uguma tukan jirin. Mar hadduu xanuunku faafayo waa la kala tinimayn jiray, markaa sidaas loo ilaalin jiray, haa.
La karantiimeyn jiray marka?
Ma daacuunka iyo fantadaba waa la kala tinimayn jiray, haa. Haa, aniga iguma soo maray intii aan jiray, laakiin aabbahay baa iiga sheekeeyey. Markaa sidii loo karantiinimaynaya xanuunada aan la wada tukan, aan la wada fadhiisan, daacuunka, fantada, waxyaalaha noocaasa ka mid ahaa. Markaa karantinimo xaafadaha lagu arko cidi umay tegi jirin, markaa iyaguna may bixi jirin. Karantinimadaasi saasuu ku bogsan jiraa, adduunka kalena aan u qaatin jirin, haa.
Marka cudurkan welwel bidi ku hayaa, soo maaha?
In badan, in badan de, haa, waa wuu saameeyey dadkii, waayo shaqo hadday noqoto, dhaqdhaqaaq hadday noqoto, dee wuu saameyn badan buu ku hayaa wallahi dadka, haa, wuu saameeyey.
Maxaa laga qaadayaa baad maqasheen?
Cudurkan waxaa laga qaadayaa waanu maqlay qufaca, hindhisada, taabashada qofka qaba yaa. Markaa dee saasaa laga qaadaya, hawadaa loo kala qaadayaa baan maqlay.
Carruurtu waa imisa horta?
Carruurtaydu waa lix, laakiin waa carruur dee carruur kale sii dhalay oo dhowr iyo 20.
Marka waxaa bahalkan wuxuu kaloo saameeyey waxbarashadii. Dee ka warran carruurta?
Carruurta halkan ba wax ka dhiganaysay, dee sidii loo xidhay iskuullada waxba ma dhigto, xaafadaha joogaan imika, halkaas bay fadhiyaan, xoolun bay raacaan. Haa, ceelashun baanu ka ilaalinaya, ceelashan biyo ayaanay ku dhicin, ayagii baa dib loo raacaa imika.
6dii bishii Abriil ayay ahayd markii Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose uu ku teliyey in miyiga loo baxo, balse hadda laakiin dadkii miyiga ku noolaa ayaa iyaguba walaac ka qaba cudurkani. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.